Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkan garabkayga waxaa fadhiya afhayeenka ururka Waaberi, Maxamed Faarax Miigane. Bal waxaanu wax ka weydiin doonaa xaaladda dalka iyo weli markaasi su-aalo badan oo isweydiin mudan. Oo kugu soo dhaweyna ugu horreyn Bulshadii.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, waan dhowahay walaal.
Ugu horreyn haddii wax kaa weydiiyo, waxaa jirtay inaad afhayeen aad hore uga tirsanayd amaba aad in badan kasoo dhex muuqan jirtay xisbigii Kulmiye. Xisbigii Kulmiye miyaad ka baxday? Bal adigoo dadka faahfaahin.
Weri, aad baad mahadsan tahay. Su-aashaasi aad baa laii weydiinayay, laakiin midda aan la isweydiin waxa weeyaan, Maxamed Faarax Miigane ururka ma xubin buu ka ahaa mise taageeru ka ahaa? Anigu weligay intaan siyaasadda ku dhex jiray xisbiga Kulmiye waan u soo ololeyn jiray, min Siiraanyo ilaa Muuse Biixi. Musharaxna waan ka soo noqday golihii deegaanka ee degmada Gabiley. Hase yeeshee weligii maan noqon xubin ururka xisbiga ka tirsan, taageere ayaan ahaan jiray. Goor walbana anuu nin iska madax bannaan baan ahaayo, waxaan eegi jiray uun danta dalku halka ay ku jirto. Sidaasi daraaddeed waxaan u arkay labadii jeeree muxuu ahaayey aan xisbiga Kulmiye u soo ololeeyeyba ciddii musharaxa ka ahayd inay danta Somaliland ku jirtay. Maanta oo aan ka mid ahay ururka Waaberi, isagana waxaan u arkay inay Somaliland dan u tahay in uu yimaado urur ku abtirsanaya gobollada bariga. Danta Somaliland inay ku jirtaan u arkay. Midda ii dheeri waxa weeyaan ururka Waaberi xubin baan ka ahay, guddiga fulintaan ku jiraa, asaasayaashii baan ahay. Midda kale waxa ii sii dheerna inaan ahay afhayeenkii xisbiga, laakiin xisbiga Kulmiye taageere ayaan ka ahaa, sidaas unbaan kula joogi jiray, laakiin kamaan noqon xubin. Nin iska madax bannaan oo gaarkiisa iskaga shaqaysta ayaan ahaa, laakiin xilliga ololayaashu yimaadaan cidda aan u arko inay Somaliland dan tahay baan u ololin jiray. Waa taasi waata.
Aad baad mahadsan tahay. Madaxweynaha Somaliland muddo kordhin ayaa loo sameeyey. Muddo kordhintaasi 2da sana ahayd, sidee kula muuqatay ka warrahaan?
Warniyahow, horta marka muddo kordhinta laga hadlayo, dee wax xisbiyada mucaaridka u yaalla ama ururada midna maaha. Muddo kordhin marka laga hadlo Somaliland, waxaa muddo kordhinta soo samayn jiray golaha guurtida, haddana waxaa sameeyey golihii guurtida unbaa sameeyey. Kamay iman talo, kumay iman ay ka timid xisbiyada mucaaridka, ma ahayn tala ka imanaysay ururada mucaaridka ama ururada haddan muxuu ahay badkaas soo dhigay. Wax annaga lanaga weydiinayaana ma jirto. Golaha guurtidu markay arkaan danta Somaliland halka ay ku jirto, iyagaa go'aanka gaadhayay. Maantana iyagunbaa go'aankii gaadhay, horena way u soo gaadhi jireen. Markaa arrin annagana khusaysaba maahee, arrintaasi waxay u taalay golaha guurtida, waajibkoogiina way ka guteen. Waxaan ka nidhaahnaana wuxuu ka bedelayaa haba yaraatee ma jirto.
Mas-uul ama siyaasi ka soo jeeda gobolka Gabiley, sidee baad u aragtay arrinta muranka badan dhalisay ama hadalhayntu ay ka jirto gobolnimada Gabiley? Arrintaasi ma wax caqabadaaba ka jira?
Waniyo horta gobolka Gabiley arrintiisu waxay noqotay arrin ay ku ololeystaan xisbiyada hadba madaxtinimada dalka ka doonaya, min Kulmiye ilaa kuwa maanta taagan, intuba way ku ololeystaan gobolnimada Gabiley, oo mid walba wuxuu yidhaahdaa maanta aniga ansixin doona gobolnimada Gabiley ee doorta. Marka la doortana runtaa ka hor timaada. Marka annagu haddaanu Waaberi nahay, ma nihin cid ku ololeysan doonta inaanu nahay inaanu gobolnimada Gabiley ansixinano. Hase yeeshee ka Maxamed Faarax ahaan, kana mida dadka reer Gabiley, siyaasaddana maanta dee ku dhex jira, aragtideeda gaarka ah markaan eego, Gabiley gobolnimadeedu waxa halista ugu weyn iyo dabarka ugu weyn ku xidhmay markii lagu dhawaaqayay gobolnimadeeda ayuu ku xidhmay. Dabarkaasina sida uu kaga furmayaa aad iyo aad bay u adag tahay. Marka anu waxaan aaminsanahay Gabiley in ay ka tanaasusho gebi ahaanba gobolnimadeedii, ayna u baydho waddo kale, waddadaas oo noqonaysa marka la ansixiyo xeerka caasimadda. Gobolkii Maroodijeex caasimaddiisii Hargeysa ahayd. Hargeysa way ka baxaysaa gobolnimadii oo waxay noqonaysaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, gobolnimadiina way ka baxaysaa. Gobolkii Maroodijeex caasimad ayuu u baahanayaa. Gabiley waxaan aaminsanahay inay gobolnimadii ka tanaasusho, iskuna diyaar garayso inay noqoto caasimadda gobolka Maroodijeex, inay taa u diyaargarowdaan aaminsanahay.
Waananu ka shaqayn doonaa. Dadka maanta ku ololeynaya gobolka Gabiley baan ansixinanaa, runta ummadda aynu la wadaagno, wadadan wadahan aynu u baydhno, aynu u diyaargarowno inay noqoto magaalada Gabiley caasimadda gobolka Maroodijeex oo cid kula tartamaysa maanta aanay muuqanin. Waa magaalada keliya ee eeya ee ka tirsan gobolkii Maroodijeex. Doorashooyinka waxaynu ku galnaa degmo, degmada Gabiley oo eeya. Markaa aan waxaan aaminsanahay Gabiley inay isku diyaargarayso inay noqoto caasimadda gobolka Maroodijeex.
Waayahay, mas-uul ka tirsan xisbiga Wadani ayaa hadlay markaasi isagoo dhinaca xukuumadda u jeedinaya, waxaanu ku tilmaamay gobolka Gabiley oo kale inay tahay Garbahaarey. Bal arrinta hadalkaasi mas-uulka adigu?
Horta dunida xisbiyadan ka jira ideolojiyo kala duwan bay aaminsan yihiin. Somaliland marka aad isweydiiso asxaabtan ka jirtaa maxay kala aaminsan tahay, waxay kala aaminsan tahay ideolojiyo kala duwan. Mid waxay aaminsan yihiin in Somaliland wadahadal lagala geli karo cid aan Somaliland ahaynoo qadiyadda Somaliland aanay ahayn mid muqadasa ay aaminsan yihiin. Xisbiyada qaarna waxay aaminsan yihiin in qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland tahay mid muqadasa. Kuwa muqadaska aaminsan kor bay u qaadaan, kuwa aan aaminsanayn inaanay muqadas ahayna hoos bay u dhigaan. Hase yeeshee mararka qaar way ka fakataay oo way caddeeyaan oo yar sheegaan. Marka anuu xisbiga uu ka soo jeedo ninka Garbahaarey ku tilmaamay Somaliland, waxaabaan aaminsanahay ragga burtuurka u ah, sida afka Soomaaliga marka la eego burtuurka u ah, inay aaminsan yihiin in qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland tahay mid cid kale gorgortan lagala geli karo, wadahadal lagala geli karo, halka aan aniga iyo ciddii nala mid hiba aaminsan tahay qadiyadda Somaliland inaana ahayn mid gorgortan laga geli karo. Marka anuu ninkaa gaar u abaari maayo, meesha ragga ugu waaweyn ee burtuurka ku yahay dhammaantood waxay aaminsan yihiin qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland inay tahay mid gorgortan laga geli karo. Gabiley iyo Garbahaarey laysku tilmaamo way dhaafsan tahay arrintooda. Waanad mahadsan tahay gudi.
Aad iyo aad waad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxau ahaa afhayeenka ururka Waaberi Maxamed Faarax Miigane, telefishinka Bulsho ayuu waraysi ku siinaya magaalada Hargeysa. Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.